بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Waxaa khayrkiisa batay Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisa ay ku jirto boqortooyada, waana mid ka awoodo wax walba dushooda.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah subxaanahu wa tacaala waa midka abuuray geerida iyo nolosha siduu idin imtixaano kiinee baa ugu camal wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid awood badan, haddana dhaafid badan.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Allah waa midka abuuray toddobada samo ayagoo isku daboolan, mana arkaysid Allah naxariista badan abuurkiisa dhexdiisa wax kala tagsanaan ah. Bal celi araggaada, miyaad arkaysaa wax jeexjeex ah?
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Intaas kadib haddana celi araggaada laba jeer, wuu soo gadoomayaa araggaaga asagoo dulloobay oo haddana daalay.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Xaqiiqdii waxaan ku qurxinay samada dhow faynuusyo, waxaana ka yeelnay faynuusyadaas kuwa lagu gemo oo lagu tuuro shayaadiinta. Waxaan u diyaarinay shayaadiinta naar huraysa cadaabkeeda.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Waxaa u sugnaaday kuwa ku gaaloobay rabbigooda jahannama cadaabkeeda. Waxaa baas lahaaday jahannamo meel loo laabto.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Markii lagu tuuro jahannamo dhexdeeda, waxay maqlayaan hiraag iyo qaylo, weliba ayadoo karkarayso.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Waxay sigaysaa jahannamo inay kala tagtagto, ay kala soocanto ciil daraaddiisa. Mar walboo lagu tuuro jahannamo dhexdeeda koox ama guuto oo gaalada ka mid ah, waxaa weydiinayo kuwa naarta khasnad hayayaasha ah, waxayna ku leeyihiin: war miyuusan idin imaanin mid idin diga?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Markaasaa waxay leeyihiin: haa, xaqiiqdii wuu noo yimaaday mid noo digo, laakiin waan beeninay, waxaanu ku nidhi muusan soo dejin Allah subxaanahu wa tacaala waxba, idinkuna ma tihiin ilaa kuwa ku sugan mooye baadi weyn.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Markaasaa waxay yidhaahdeen: haddaannu ahaan lahayn kuwa wax maqla ama wax fahma, maanan dhex ahaaneen naar huraysa dadkeeda.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Waxayna qirteen dembigooda, fogaansho laga fogay naxariista Allah subxaanahu wa tacaala waxay u sugnaatay naarta saciiro dadkeeda.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Kuwa ka baqa Rabbigood subxaanahu wa tacaala, weliba uga baqa maqnaansho, waxaa u sugnaaday dembi dhaaf iyo ajri weyn.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Ama qarsada orahdiina ama muujista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay waxa laabaha ku qarsoon.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Miyuusan ogeen Allah subxaanahu wa tacaala abuurkiisa? Allah subxaanahu wa tacaala waa mid turid badan, haddana gun og.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah subxaanahu wa tacaala waa midkii idinka yeelay ardada mid leylisan, socda oo dhinacyadeeda ku socda, waxaadna cuntaan arsaaqdiisa, xaggiisa ayuuna ahaaday isa soo bixinta.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
War miyaad ka aamin noqoteen Allah subxaanahu wa tacaala ku sugan xagga sare inuu idinla gooyo ardada oo markaas ay noqoto mid wareegayso?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
War miyaad ka aamin noqoteen Allah subxaanahu wa tacaala ku sugan xagga sare inuu soo diro dushiina dabeelo cadaab ah? Waadna ogaan doontaan siday tahay digniintayda.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Xaqiiqdii waxaa beeniyey xaqa kuwa idinka horreeyey, siday noqotay inkiraaddayda aan inkiray.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
War miyaysan arkaynin kuwan shimbiraha ayagoo weliba duulaya dushooda oo haddana garbayaashooda safsafaayo misena soo laabaayo, uusan haayin Allah subxaanahu wa tacaala mooye? Allah subxaanahu wa tacaala waa mid arka wax walba.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Waa kuma kan idin ah ciidan kaasoo idin gargaarayo Allah naxariista badan sokadiisa? Gaalada maysan ahaanin ilaa kadsoomid dhexdeeda mooye.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Waa kuma kan idin arsaaqaayo Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ceshto risqigiisa? Bal iska dhaafay, way madax taageen madaxtaag dhexdiisa iyo carar oo xaqa ay ka cararayaan.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Ma qofka ku soconaya wejigiisa dushiisa asagoo weliba gembisan, kaas miyaa hanuun badan, mise qofka soconaya asigoo toosan oo haddana ku toosan jidka toosnaa dushiisa?
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, Allah subxaanahu wa tacaala waa midka idin amaamuday oo haddana idin yeelay maqal iyo arag iyo quluub, in yar ayaadna shukrinaysaan.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, Allah subxaanahu wa tacaala waa midka idinku firdhiyey dhulka dhexdiisa, xaggiisa ayaana laidin soo kulmin doonaa.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Waxay leeyihiin, goormuu ahaaday yaboohan haddaad run sheegaysaan?
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, yaboohaas cilmigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu ahaaday, aniguna waxaan ahay un mid idin diga oo haddana iska cad.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Markay arkeen cadaabka asigoo dhow ayaa waxaa la xumeeyey kuwii xaqa ku gaaloobay wejiyaashooda, waxaana lagu yidhaahday: kana sooma ahayn kii aad u yeerinaysaan.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, bal ka warrama hadduu i halaago Allah subxaanahu wa tacaala aniga iyo cidda ila socoto ama uunoo naxariisto, keebaa badbaadanayo gaalada oo ka badbaadanayo cadaab kulul?
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Waxaadna tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, Allah subxaanahu wa tacaala waa midka naxariista badan, waana rumaynay waana tala saaranay, waadna ogaan doontaan qofka ku sugan baadicad dhexdeeda.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, bal ka warrama hadday noqdaan biyihiina kuwa guray, keebaa idin keenayo biyo durduraayo?